Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle aqalka sare soo socda.
Madaxweynaha cusub ayaa heerkiisa waxbarashada koowaad wuxuu ku qaatay Jaamacadda Soomaaliya International, waxaana muddooyinkii dambe saaxiib dhow ay ahaayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba xiriirka ka dhexeeya Fahad iyo madaxweyne Guudlaawe waa mid noocee ah? Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonka ana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa Jannatulfirdows calaa xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogay khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryayna. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Madaxweynihii saddexaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ay ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Waxaana madaxweynaha Hirshabeelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaan Cali Guudlaawe. Master Guudlaawe ayaa wuxuu dhashay 1974-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Heerkiisa waxbarashada wuxuu dugsiga hoose, dhexe iyo sare uu ku soo qaatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana heerkiisa waxbarashada koowaad uu ku dhammaystay Jaamacadda Soomaaliya International University ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha ama madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle uu soo naqday guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe xilligii uu gobolka Shabeellada Dhexe uu maamulayey Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere sanadihii 2001-dii ilaa 2006-dii. Wuxuuna sidoo kale uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ahayd sanadii 2007-da ilaa 2009-kii oo dowladdii kumeel gaarka eed ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka dhigtay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Master Guudlaawe ayaa wuxuu u dalacay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana loo doortay sanadii 2014-kii ilaa 2016-kii. Bishii Oktoobar sanadii 2016-kiina waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeen awood badan leh, kana awood badan qofka madaxweyne naqda. Xilligii uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cosoble, wuxuu ahaa shakhsiga ugu awooda badan ee maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale uu ka qayb qaatay erintii la eriyey madaxweynihii Hirshabeelle Cosoble. Waxaa Cosoble kadib la doortay madaxweyne Waare. Awoodda ugu badan ee maamulka Hirshabeellena waxaa lahaa Master Guudlaawe, taas oo keentay in Villa Soomaaliya heshiis ay la gasho Master Cali Guudlaawe, maadaama uu leeyahay ciidamo aad u awood badan oo hoos taga madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxayna ku qasbanaadeen taliska nabad sugidda NISA iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay la heshiiyaan Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo keentay maanta inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Dhowr mar waxay kulamo gooni gooniha ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo keentay in Cali Guudlaawe lagaga dambeeyay dhisidda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaana inta badan xildhibaanada Hirshabeelle soo xulay taliska hay-adda nabad sugidda NISA taliyahooda Fahad Yaasiin oo ah shakhsiga ugu awooda badan dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirta. Waxayna kula heshiiyeen in Cali Guudlaawe laga dhigo madaxweynaha Hirshabeelle, maadaama ay arkeen inuu yahay shakhsi aan la dardari karin islamarkaana aan laga horleexin karin Hirshabeelle, taas oo keentay inay ku qasbanaadaan maamulka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taliska NISA inay la heshiiyaan Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana ay ka dhigaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana la sheegay in heshiis uu u dhexeeya wakhtigan taliska NISA taliyahooda Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe, taas oo keentay in madaxweynaha Hirshabeelle maanta uu ku guulaysto madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Waxaana hadda Master Guudlaawe uu naqanayaa madaxweynaha saddexaad ee maamulka Hirshabeelle, wuxuuna saaxiib dhow wakhtigan uu leeyahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo heshiis hoose ay yihiin, waana hogaamiye aad u adag islamarkaana ay hoos imaadaan ciidamo aad u xoog badan. Wuxuuna sidoo kale hogaamiyahan xilligii uu ka arriminayay Shabeellada Dhexe uu ka shaqeeyey sugitaanka ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana si weyn u jecel Master Guudlaawe dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadiisa Jowhar, oo waxbarashadiisa heerka dugsiga hoose iyo midda saraba uu ku soo qaatay. Waana nin si weyn u kala yaqaan gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo keentay in gudaha gobolkaasi uu ku yeesho ciidamo aad u tiro badan oo asiga hoos yimaado, islamarkaana aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maamulkan weli suluugsan dadka Hirshabeelle, waa dadka ku dhaqan maamulka gobolka Hiiraan, taasoo hadda ka dhigaysa in madaxweynaha Hirshabeelle ay doortaan baarlamaankii lasoo xulay, islamarkaana wax war ah kama soo bixin waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu naqanayo Master Yuusuf Dabageed oo ah shakhsi awood badan ku leh gudaha gobolka Hiiraan.